Aniga beri mid baa ku dhacday, inan baanu saaxiib ahayn, maasha Allah, saaxiib lilaahi. Mid baa nagu soo biiray, kii nagu soo biiray anna war buu ii keenaa oo ninkan iga keenaa, asna war buu iga geeyaa. Markii hore asagaas ka abuurtay, waxaan oo hebel ka waran wuu ka haynaasaayo oo hebel maanta waxaas marba waxbuu nooga sheegaa. Sheekadii marka waxay noqotay naql khabar naql khabar. Ninkana waxaanu nahay naloo kala warramayo dee saaxiib lilaahi, waanu isjecelnay, waanu maalin walba waanu israacnaa, waanu wada sheekaysanaa, waanu wada hadalnaa. Anigii ninkii baa kala fogaanay, anigii ninkii ayaa kala fogaanay. War maxaa dhacay hebel? Wallahi waxba may dhicin. War hebel maxaa dhacay? Waxba may dhicin. Maalin baan war bakaale walaalo, haye bal ii waran. Waan fadhiisiyey, waniyo caynka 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 jirtay, xaaladuna kama maraysaa, maxaa soo dhaca, maxaa dhacay oo inagu soo kordhay? Wuxuu yidhi dee caynkaasaa tiri, waa caynkaasaa tiri, waa caynkaasaa tiri, waa caynkaasaa tiri, waa caynkaasaa tiri. Wuxuu yidhi dee markaan laga kaa warkeena buu yidhi, yani ilahay baa runta jecel, inteeda waan tuurtaa, inteeda waan sheegtaa, intii uu sheegana anna waa lay keenaa. Ilaa yo maantada aynu taagannahay fasaadkii ninkaasu nagu dhex sameeyey maanu ka kabmin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi bahasha inado bahasha diinta xiirta, bahasha wax xiirta iska ilaaliya. Saa maxay xiirta? Suu yidhi waxay xiirtaa diinta. Waa maxay? Waa xantan iyo ghiibadan iyo naql kalaam, naql kalaam. Marka inaynu dadka xamanno oo aynu wax ka sheegno diinteenna ma aha, diinteenna ma aha, mana qumana. Waxbaa jira marka, waxaa jira qof qof kula xantay oo qof kale kaaga sheekeeye, adigana berritunbuu kaa sheekaynaya. Waxba iyuu been kuu sheegana, waxba iyo been kuu sheegin kodhan, inakaa saaxiiba hayay saaxiibaynu nahay oo miyad kaftamaysa oo yaya kaa xiga oo saaxiib lilaah. Abadan. Qofka ku yimaada ee qof muslina kaaga sheekeeya adigana berritunbuu kaa sheekaynaya, walaye bile berritunbuu kaa sheekaynaya, ma fogaanayso masaladu. Marka adigu cidna ha xamanin, cidna ha ka hadlin. Waxaynu xan u naqaano marka dadka qaar baa ku odhanaya wax wallahi waa iska caadiyo, dee kelmad waa waar waa wuxuu ku odhanaya weliba waan ku odhan karaa asaga, iminkana waan leeyahay, beritana marka arka waan u sheegaya. Laa, waad xamatay xitaa haddaad u sheegtid, laakiin muxuu ku yidhi waa maxay? Waa dhikru akhaaka, waa inaad walaalkaa ku xustid, aad kaga sheekaysid wuxuu neceb yahay, waabaad kaga sheekaysay. Ba sheekadan u fiirsada. Waxaa soo wada safray saxaabadii, nebigii baa ku jira, Abubakar baa ku jira, Cumar baa ku jira. Abubakar iyo Cumar waxay yidhaahdeen, waa niyo safar dheer baynu gelaynaa, qof inoo khidmadeeyo, inoo shaqeeyo oo shaqaalo ah ayaynu u baahannahay, ka warramadaynu qof shaqaalaysiino. Waayahay baa la yidhi. Nin bay soo kaxayseenoo war adiga waa maxay, cunto noo samee, sharaabka noo samee, markaan wax u baahno dee noo qabo, adigii waanu ka hayargarayna, waad noo shaqaysaa, shaqaalaa tay. Okay buu yidhi. Abubakar iyo Cumar baa kacay, hurday ka kaceen, ninkii ay shaqaalaysiiyeen oo hurday arkeen. Markaasuu yidhi bala sidii gurigii hooyadii hurdu u hurdaaya, war kac. Way kiciyeen oo nebiga nooga soo qaad iidaam, yani waxaan ku darsana cuntada hadduu hayo bar ka soo qaad. Nebigiibuu u tegey, markaasuu yidhi yaa rasuul, Abubakar iyo Cumar baa soo dirayo, dee bal wax yaroo iidaamay doonayaan. Markaasuu yidhi waxaad ku tirahdaa waa cunteen. Wuu soo noqday, nebigu wuxuu idinku yidhi waa cunteen. Yaa waa cunteen, ma rasuulkii baan ka yidhi? Waxbuu ogyahay aanan ogeyno, dhagac way soo yaaceen. Nebi yaa rasuul Allah, wallahi waxba maan cunin. Markaasuu yidhi laa, waa cunteen, waa cunteen. Maxaanu cunnay? Walaalkiin ayaa xamateen buu yidhi. Suu yidhi wallee iyo bilee buu yidhi, imikadaa ila hadlaysaan waxaan ka arkaa ilkihiinna buu yidhi, waxaan ku arkaa buu yidhi dhiiggiisi iyo hilibkiisi aa cunteen, hilibkiisi baa cunteen. Ilahay muxuu yidhi?
Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta? Ayuxibu axadukum, war miyaa jeceshihiin inaa hilibka walaalkiin oo baktiya cuntaan? Waa cuntay wili, asagoo nool baa cunteenoo walayi billaah kasaan ka arkaa wuli ilkihiina ayaa hilibkiibaa ku jirjira iyo dhiiggiisii. Yaa rasuul Allah, noo dembi dhaaf. Anigu idme dembi dhaaf, asaga dembi dhaaf weydiista buu yihi bacdi Allah subxaanahu wa tacaala, asaga dembi dhaaf weydiista. Khaalid bin Waliid markii la rajimay Maaciz, Maacise nin buu ahaa mu'mino oo macsiyad ku dhaco, gabadh ka sinaystay. Nebigii buu, yaa rasuul Allah, waan sinaystee, itahiri. Nebigu iska jeestay, nebigu hor fadhiistay, nebigiiba haddana ka jeestay, wuu hor fadhiistay, nebigu haddana ka afar goor markuu ku adkaystay mas'aladii, uu nebigu markii ugu horre yidhi, waaba ninku miyuu waalan yahay? Ma waala. Haddana waaba ninka soo warsa, malaa khamri ba may khamrina muu cabin, waar orado iska noqoysa, astur. Yaa rasuul Allah, itahiri. Aakhirkii buu nebigu kaxeeya. Markii la tahiriyey qofkii ayaa Khaalid bin Waliid baa yidhi, subxaana Allah, baleeg, hadduu Ilaahay asturi lahaa buu yidhi, dee iska dembiga wuu ka Ilaahay uu ka asturi, laakiin sida ayga ayaa maanta dhagax lagu dilay, sida ayga ayaa dhagax lagu dilay. Markaasuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu joojiyey, la mahlan ya Khaalid, wallaahi wuxuu u toobad keenay toobad 70 nin oo ahlilmukuusa, yani dembiye waaweyn xambaarsan, hadday u toobad keenaan laga aqbali lahaa. Yani 70 nin oo dembiye waaweyn ku jira haddii toobadda uu u toobad keenay, uu toobad keenay haddii la dul saaro way maydhi lahayd buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka inaku in cid ka hadalo ama cid aynu xamano ama cidan carabka ku dhufano ina lama ogola. Halkaasaynu ku gabagabaynaynaa maanta. Waxaa idinla hadlaya walaalkiin Siciid Cilmi Raage.